Dhanka iyo caasimada Puntland ee Garawana haddii aynu eegno, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaa ka degay, waxaana soo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Wafdigaasi waxa uu halkaa u gaaray ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland ee la doortay 8-dii bishan. Cabdiqani Fantastic ayaa warkan nooga soo diray Garowe.
Iyadoo la qorsheeyey inay ka qabsanto magaalada Garowe 26-ka bishan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa maanta magaalada Garowe soo gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, Maxamed Abshir Hamaan Airport, ku soo dhoweeyay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed iyo qaar ka mid a golaha wakiilada Puntland.
Waxaa farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno halkan guddoomiyihii aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi, iyo waftiga hogaaminayo oo ka tirsan golihiisa ama mudanayaashii aqalka sare ah, oo nagala qaybgeli doona xafladda dhici doonta 26-ka ee caleemasaarka madaxda Puntland. Waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baad ka timaadeen, gurigiinni baad timaadeen.
Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi ayaa ugu horreyn ka mahadceliyey sida diirana loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe isaga iyo wafdigiisa, islamarkaana bogaadiya doorashadii ka dhacday 8-dii bishan magaalada Garowe.
Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya aqalka sare iyo wafdiga ila socda labadaba. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa qiimaynta ballaaran iyo soo dhoweynta waddaniyadda ku fadhida ee dowladda Puntland baarlamaankeeda iyo shicibkeedu noo soo dhoweeyey. Waxaan kalen erey rabaa inaan ka idhaahdo doorashadii aad samayseen oo aan ka daawanaynay telefishinada. Waxay ahayd doorasho aad iyo aad noo qancisay oo si xilkasnimoa, waddaniyada, dareen midnimo ah ku fadhiisatay, oo adigaagana ay kugu soo doorteen, madaxweynihiina lagu doortay. Waxaan leeyahay baarlamaanka Puntland waa idinkaga mahad celinaynaa fikirkaa fiican, isku duubnaanta aad samayseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Midda labaad, sidaad u sheegtay, aqalkani wuxuu matalaa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin 2 sano waa tageen, wada shaqaynta, iskaashiga iyo isu imaanshuhu waa yaraa. Go'aanka aqalkani uu qaatay waxa weeye laga bilaabo maanta oo aanu idiin nimid iyo wixii ka dambeeya si joogto ah inaan u wada shaqayno, isku xidhanno. Leysdalkeennu wuxuu u baahan yahay midnimo, nabad, iskaashi, wada shaqayn, isjacayl.
Labada maalmood ee fooda inagu soo haysa ayaa la filayaa in wafuud kala duwan oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo gaadho magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.